Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka.
Soo dhowaada. Ninkaas aad wada dhegaysateen waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waddanka saaka dib ugu soo laabtay 16 bilood kabacdi xilligii uu madaxweynenimada wareejiyey ilaa inta ka dhexaysa maantay. Asagaa nuxurkii oo ugu soo laabtay waddanka asagaa caddeeyey, afkiisuuna ku caddeeyey. Waana war hadeertaan aan soo warkaan soo gelinayo 2 daqiiqo ku jiraa bejkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu caddeeyey inuu qas u yimid, baarlamaankana ka dhex istaagi doono, oo dastuurka Soomaaliyeed oo hadda la bedelayana maaragtay oo dhihi doono wada ogol ma ahan, heshiisna laguma aha, Xasan Sheekh keliyaa wata. Afkiisuu ka caddeeyey, ma nabsanaya maantay. Soo dhawaada walaalmaada reyaal. Barnaamijkan waa deg deg, waa deg deg, waa deg deg. Arrimaha deg deg ah oo kale maanta oo kale waa la sheergaraya, meel walbaba geliyo. Ujeedka iyo nuxurka ugu soo laabtay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa tana riwaayaddii hablayo aadmaa guursan doontiin soota iskaalo labalabaa loo soo dhacayaa. Huriye ninkii la dhihi jiray uu leeyahay horta labalabaa loo soo dhacayaa soota iskaalo. Tabar waxay noqotay in baarlamaankii Soomaaliya sharcigiisii la dhex galo. Xasan Sheekh shaqa kuma leh, shacabka Soomaaliya shaqa ku leh. Wada ogolya waxaas iska daa. Awalba ninaa soo qori lahaa, awalba nin madaxweynaha ogolaan lahaa in baarlamaanka sharcigan bedelo. Macnaha isheeg mandate oo nin madaxweynaha leeyahay uu ku imaan lahayd in sharciga la bedelo. Nin ka fiicana nuguma jiro. Aftahan ama ii sheeg siyaasi iska kaana gadaya maalin kastana inuu dib noo dhigo, waddankanagana baaba'sadana ceebay nugu tahay. Tan kaloo labaada usoo socdo horta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa keenitaankiisa keenay aan rabaa saaka inaan dul istaago. Connectionkii ciidamadaa ka go'ay Gorgor, connectionkeedaa ka go'ay. Wax alla wuxuu connection lalahaana waa laga qaada. Raggii oo dadka saraakiisha u leynayey ama dadka saraakiisha dhabarka uga tooganayo dhan waa la cuna, iyo dadkay la soo xiriirayeen oo u dhabar jibinaya Xasan Sheekh waa la cuna. Gorgor waa laga cuna. Taasaa keentay connection la'aan, taasaa keentay Muqdisho in lagu soo laabto. Tan labaad, Soomaalida nin ragga laguma mahmaa, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa ilowsha dhawaa ma dumara, ilowsha dhawaa ma dumara. Gabdhuhu markay dhalaan una gafi maayo, waa hooyooyinkeen, waa dumarkanaga, waa gabdhahanagi, u gafi maayo. Laakiin markay dhalayso oo foolanayso waxay tidhahdaa: "Ilaahu subxaana watacaala kaa keen kii dambe, mar dambe Ilaahu kaas isma aragti, Ilaahu kaa keen kaas midhaa, mar dambe ma arko." Saasay macnaha ku maaragta markay dhalaysa tidhaahdaa. Mar alla markay toddobaad joogtana tii maahan, way uunsataa, way uunsataa, carafay iska soo dhigtaa, iyadoo dhanba nooc kale iska soo dhigtaa. Waxay leedahay galabtii markaa soo gasho guriga: "Cabdow, Faaraxow, magacyo kale, Qurxow, Haniyey." Nama reer miyiya waxaa lagu waca Hani iyo waxaa lagu wacay Swidi. Markaasay waxay is dheheen naagtu dad kaleba jeceshay, is dheheenba magacyo kale u yeeranaysaa, ma ogaba waxa laga wado. Gabdhuhu waa saas, Ilaahay ha noo daysto, sharaf bay leeyihin. Ilowsha dhawaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ma islaan dhashaa? Soo ninkii Hotel Maa'ido ku xabadaynaya madaxweyneyaasha maaha? Soo ninkii ayraboorada dadka ku celinaya maaha? Soo ninkii dadka saa ogaa ula dhaqmaayo oo madaxweyneyaal la tartama xabadda ku dhufanayo maaha? Muqdisho kusoo laabta, ayraboorkiina si xorriyaa uga soo baxa, gurigiisiuna ka dhex hadla. Hadeertaan 6 daqiiqo ku jira hadalkaana idiin soo gelinaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yiri lama taaban karo madaxweynaha, weliba ciidana loo diraa, lasoo dhaweeyaa, waa lasoo qaada ciidan beeshiisa iyo ciidan kaloo Soomaaliyeed, amnigiisa la sugaale, halkaasuuna kuu joogaa. Horta niyow, nin walbaba wuxuu geystay waa inuu xasuustaa. Dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu mas-uulka ka ahaa, ama shakhsiyaad waxaa ku geysteen gacantooda oo asaga aan ahayn, ama hay-adihiisa waxaa geysteen asaga aabbiyo hooya leedaha. Dad badanaana ku maqan, Injineer Yariiso waa ku maqan, waxaa ku maqan Ikraan Tahliil, waxaa ku maqan dad xisaabkooda, Jenaraal Galaalaa ku maqan, Cabdixakiin Dhagajuunaa ku maqan, dad wada mas-uuliyiina, xataa dadka yararkaa shacabkaa iska daa, wada mas-uuliyiina, qofba qof kale ka daran yahaa ku maqan. Xaqiiqda runta, Aamine maxaa Cabdi waxaa ku maqan, Aamine maxaa gabadhii Aamine Maxamed Cabdi aa ku maqan oo xildhibaanada ahayd.
Dad qofba qof kale ka daran yaa ku maqan, ama hay-adihiisu ha geysteen ama isagoo ha geysto. Xisaabteedana Muqdisho la yimid. Anigu midaan codsanayaa marka, haddii maxkamadda gobolka Banaadir ama maxkamadda cadaaladda ee Soomaaliya ee dacwadeedu madaxda laga furi karo, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dacwo mudan yaha laga furo. Anugu taasaa codsanaya. Hala dilo iyo hala toogto iyo waxa loo dhibayo, waa muwaadin Soomaaliyeed ma dhahayo, laakiin ama ha lagu helo ama ha lagu waayo, dacwad ha laga furo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Anugu midaasaa codsanaya. Halkaas haddii dowladda igu raacdo oo maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwad ka furto Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi 100 dambiyaa kusoo caddaanaya oo dowladdiisii fulisay. Rag waaweyn oo ra'iisul wasaareyaal soo noqday waxay lahaayeen maaseejo waxaa haynaa caddayna oo nalagu dilayo. Maxaa Xuseen Rooble ka mid yahay. Si bareer ahaan u aragna ayadoo maa'ide lagu dilaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin kale Sheekh Shariifka hadeertaan u nacamlaynaya, ninkaan la yidhaahdo u nacamlaynaya, ninkaan la yidhahdo Farmaajo, ayadoo si bareer loo xabadaynaya aragna. Aeroboor iyadoo lagu celiyaan ogeyn dad madax oo saraakiila, kuwo maamul goboleedyada oo hub la soo degayo isku aamini waayaan aan joogna annagu. Waxaan ogeyn ciidamada dowladda qaranka Soomaaliyeed oo loo adeegsanaya dadka madaxda ku tumanaya, banaanbaxyo lagu leynayo. Ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed Xasan Cali Kheyre, oo xabad lala dhacaayo markuu xilka ka degay, iyana Cabdishakuuri oo banaanbax nabada qabsanayana waa taagnayn. Anugu waxaan saaka qabaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud shir deg dega inta qabato, maxkamad ha laga furo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha la xiro iyo meel ha lagu celiyo iyo aeroboor ha lagu celiyo iyo guri ha lagu weeraro iyo maaragta isaga hala dhibaateeyo, midna soo jeedin maayo. Laakiin hadduu waddanka sharci ka jiro, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxkamad ha laga furo. Weliba dadkii dhibanayaasha ahaa oo shacabka ahaa, familkii Injineer Yariisow maxkamada ka furteen. Waa la dilay Injineer Yariisow, si bareer ha loo dilay, ulakaca loo dilay, anaana huba taas. Ikraan Tahliil dadkeedii ha ka furteen maxkamad. Hadduu aabba malaayiin weli idiin yahana oo xabiibo malaayiin weli idiin yahana, intay idiin dhex yimaado magaalada Muqdisho inku qaso, suu raba inka yeelo, meeshuu rabaa idiin dabagediyo. Aniga xil guntadaa wararaan soo gudbiyaa, wararkaan soo gudbiyana waa warar maaragtay ii sheeg aan maaragtay daacadda uga hadlo, caloosheeda uga hadlo wey. Connectionkii Gorgor lagu dhexayey ama connectionkii Gorgor iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka dhexeeyaa go'ay kow. Raggii u tooganaya saraakiisha laga qaaday xilkii kow. Ha saasaan anigu soo jeedinayaa saakay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo Xamar uu tega dhex fariista. Warkuu yiraana la wada sugaya, waana kanaa hadeertaan. Waa idiin soo jaray warku, hal daqiiqoo hadlay, laakiin warka waa idiin soo jaray, intuu hadlana waa idiin soo gudbiyey. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay isgaarsiiso warkaan.